Waxaa weeyaan lacagtaa soo gaartay xalay soo gaartay waa $1,100. Waxaa soo diray oo soo gaarsiiyey saddex gabdhood oo tolka jooga meesha la yidhaahdo Norway, magaalo la yidhaahdo Lillehammer, Norway, Lillehammer magaalo la yidhahdo joogaan. Waxa weeye halkaasay ay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo khayrka jecel oo muxsiniinta ah ayaa waxay ka damqadeen dhibaatada Beledweyne ka dhacday oo fatahaadda biyaha, dhibaatada dadkii gaarsiisay halkaa joogaan way kala xanuunsadeen. Waxay yidhahdeen dadkii waxaan rabnaa in la gaarsiiyo. Marka maanta oo ay tahay caawa ciid la filaayo oo Ramadaan ay maanta taa dadku sooman yahay, ciidna caawa la filaayo, ay muxuu ahaa sida uu islaamku sheegan ay jimco tahay, in maaragta ay khayr ay la soo gaaraan dadkan walaalahooda dhibaataysan. Waad arkaysaan hadda qofkaa dumarkaa cunugaas aad u dhibaataysan wada, maaragta waxa weye jidkaa uga daba dhimi, ma dhaqaan hadda meelay ka timid, dhakhtaray ka keentay, waxay kusoo daaweysay weyse. Marka waa iyadana Allahu caafiyo. Muxuu ahaa dadkaanina waa dadkii biyaha ku barakacay oo magaalada kusoo laabtay, qofaan biyuhu saameyn ma jiro. Marka waxaan leenahay dadka Norway ayagoo jooga magaalada Lillehammer la yidhaahdo ka damqaday dadkan walaalahooda oo $1,100 kusoo aruuriyey una soo diray, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo leeyahay waxa weeye hadda waa dadkan meesha jooga waa haddii la qaybiyo waa 27 qofood, 27 qofood oo min $40 waxa weeye intay noqon karto waa dareemi kartaan, waa 1,100-kii dollar. Nin oday oo hadda ninkaan ugu sheegayo xanuunsan iyo maaragta intaasuba horta iyagana lagu wareejin doonaa maaragta iyo nimankaan odayaasha hadda muxuu ahaa. Marka 27 qofood oo min $40 waa $1,100. Intaasay maanta soo gaarsiiyeen ayaguna. Muxuu ahaa waxaan leenahay bedel khayr qaba meeshii ay kasoo bixiyeen Ilaahay ha ugu bedelo. Aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Gabdhaha lacagta soo dhiiba waxa weeye waa Canab Cabdi Faarax ayaa gabar la yidhahdaa, gabarna waxaa la yidhahdaa Maryan Aadan, gabarna waxaa la yidhaahdaa Fahiimo Weerar. Marka Canab Cabdi Faarax hadda lacagta gacantayda soo gaarsiisay, waxay la tiri gabdhaha walaalaha ay la soo aruuriyey. Canab Cabdi Faarax ay dhahayso lacagtii soo gaarsiisay, Maryan Aadan iyo Fahiimo Weerar ay soo aruuriyey. Dad walaalaha khayr jecel oo halkaas jooga, waa dad isku wada xiran oo maaragta wax isla barta. Khayr Allah siiyo, iyagana u ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran leenahay, idinkuna u duceeya, iyaguna u duceeya.
Oo ahalka oo jiiraanka oona soo xusiistay dhibkan haysto awgeed nagu soo xusiistay. War muraadkeedii xaa tiriheen? Koodii labaad xaa tiriheen? Koodii saddexaad xaa tiriheen? Meel allaala meeshay ka ooman yihiin, hadday dadlaan tahay, hadday dunya laan tahay, hadday xanuun tahay, hadday nin laan tahay, hadday ilmo laan tahay, wax alla waxay ramaanba afarta faroosulka nab lagu soo yiri Allah uga dhigo muraadkooda, Allah sahlo.
Kii laabka aan isagana dhiibin isagana ku
Gabdhahu waa sidaas. Cajiga waa mas-uul, waa mas-uul guud. Waddanku dawlad dhexe oo wax noo maamusho male. Dhagax duurkaas asoo dad qaxay oo baca meel la fafadhiyo ilma iyo lacag u qaybina aan ku arkay internetka ku arkay. Muraadkiisa xaa tira xaajiga kii aqriya kii adduunka, ceeb adduunyada iyo cadaab aakhira intaba Ilaaha kaala yaaba. Aabbihi hooyo Allah kaaga dhigo. Islaamkana waa kuwa u adeegtaa, malaa'ig ha ku adeegto, Allah naga aqbalo faata.
Khayr Allah siiyo. Dembigooda Allah dhaafo, dembigoodana Allah dhaafo.
آمين يا رب، آمين.
Ugu dara marka